Dalka dhaqaale nooc kasta halka uu marayo. Waxaanu annagu ku bilownay inaanu u yeedhno shan hay'adood iyo laba meelah. Shantu way soo ajiibeen oo afar wasaaradood iyo maareeyaha ee biyaha way soo ajiibeen, labana way ka gaabiyeen imaatinkii wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Ayadana waxaan filayaa shirguddoonka u yeedhi doona markii si warbixin looga helo marka ajandaha la guda galo. Waxaan ku bilaabayaa warbixintii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Wasiirku warbixintuu bixiyey waxay ku kooban tahay laba arrimood: arrinta dhismaha waddada Ceergaabo iyo shilalkii gaadiidka sanadkan ka dhacay oo ay weheliyaan wixii dhimasho, dhaawac, dhaqaale ku lumay. Waddada Ceergaabo wuxuu yidhi waa la hakiyey wasiirku. Hakadkaa la hakiyeyna waxa keenay bishii Ramadaan, bishii Ramadaan oo tayada shaqada la qabanaya ay ku adkayd shaqaalaha waanu joojinnay, iyo colaaddii halkaa ka jirtay Ceel Afweyn. Labadaas sababood ayuu cuskaduu yidhi waanu hakinnay, laakiin marka intaa laga gudbo waa bilaabaynaa, shaqadii waa qabanaynaa. Shilalka haddaan soo qaato, wuxuu sheegay 2017kii in 2,300 qof ku dhaawacmeen, 197 qofna ay ku dhinteen, lacag gaadhaysa 3 milyan oo dollar ay ku burbureen hantida. Waxaa kaloo uu sheegay wasiirku inay bilaabayaan dhaqso corridorka Berbera Corridor, inay bilaabayaan 2019. Wasaaraddii halkaasay warbixinteedu nuxurkeedu intaasu.
Mikrofoonka iska fogeyn, meel cayiman mikrofoonka joojiso. Mikrofoonka waa cay.
Waaye warbixintii horumarinta wasaaradda ganacsiga iyo horumarinta, waxa uu sheegay wasiirku suuqyada xoolaha loo iibgeyn jiray iyo shidaalkii xumaaday ee dalka la keenay iyo tayada cuntada iyo daawooyinka dalka. Saddexdaa qodob buu ka hadlay. Saddexdaa qodob wuxuu ka hadlay suuqyada xoolaha loo iibiyo, waanu ku hawl jirnaa, waanu raadinaynaa qaar cusub iyo qaar kaleba waanu raadinaynaa. Shidaalkii waa la wada socoteen, TV-yada iyo meel walba waa ka ogeydeen inay xumaadeen, in shidaal xumaaday, in la ganaaxay. Waxaa ka soo baxday halka warbixintiisa uu ku sheegay in la samaynayo, ay wasaaraddu la wareegayso laabkii lagu eegi jiray fayadhowrka shidaalka oo awal ugu jiray gacanta shirkadaha. Tayada cuntada iyo dawooyinka ayadana waxa aanu u raadinaynaa, buu yidhi, laab laga keeno debadda oo lagu eego dawadii iyo cuntadiiba inay hagaagsan tahay iyo tayadeeda. Haddii aan taa ka gudbo, wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka waxa uu sheegay in ay ku howlgaleen, qorshaysteen in ay sameeyaan waxaa la yidhaahdo 24 goobood oo MCH ah oo cusub. Muddadii koobnayd ee ay shaqada hayeenna waxay fuliyeen 21 ayaanu dhammaystirnay, buu yidhi, MCH oo ay ka jirto kuwa shiidda hore ee dagaalka, muxuu ahaa, Tukaraq. Wuxuu yidhi waxaanu iyadana dubu cusboonaysiinay 21 kale oo ahaa howlgab oo MCH ah oo iyaguna hadda howlgalay. Wuxuu yidhi gurmad baanu samaynay, gurmad badan oo aanu u samaynay shiidda hore dhibaatooyinkii ka dhacay.
Iyo duufaanada maybaashada iyo duufaanada meelihii ay ka dhaceen ayadana waanu u gurmanay, dawo iyo kooxo ka howlgala oo wax ka qabtana ayadana waanu samaynay. Warbixintii wasaaradda deegaanka ayaan u gelayaa. Runtii waxay ku koobnayd ilaalinta iyo maaraynta deegaanka. Marka waxa weeye way sameeyeen, waanu ku tala jirnaa, xeerkiina waxbaanu ka qabanaynaa, xeer cusubna waa soo samaynaynaa kabid. Waxaa arrimahaas ayay deegaankuna ku koobnayd. Haddii aan taana ka gudbo, waxaa ku jirta maareeyaha wakaaladda biyaha oo aad iyo aad muhiim u ahayd, oo aynu ognahay in ay inta badan dhibaatadu ka taagan tahay caasimadda in biyaheeda. Hay'ad Jarmala ayaa nagala qayb qaadatay in aanu horumarin biyaha ku samayno oo aanu u helo biyo saddex degmo, Maxamuud Haybe, Gacanlibaax iyo Axmed Dhagax, oo si toosa u heli doona oo berkada laga sameeyey wakhti dhow sida uu sheegay, oo biyihii intii ay ahaan jirtay labanlaabkeed ayaanu soo saaraynaa buu yidhi. Waxay la tahay warbixintii dhammaanteed intaasay ku koobantahay. Wixii nuxurka lahaa mudanihii u baahna warbixintii oo dhammaystiran waxay taallaa arkiifyada, ha ka doonto haddii aad doonayso in detail inaad u akhrido. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.